Howlahani oo maamulka waaxda bulaacadaha iyo jidooyinka gobolka Banaadir oo ka wado magaalada Muqdisho ayaa ah mid looga hortagayo dhibaatooyinka caafimaad darrida ay kala kulmi karaan dadka ku nool gobolka Banaadir xilliyada roobka. Degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ugu biyaha fariisadka badan marka uu roobabka ka da'o magaalada Muqdisho ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa uu ugu mahadceliyay waaxda bulaacadaha gobolka Banaadir sida ugu shaqeeyeen wadooyinka iyo laamiyada ay xireen biyaha.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda bullaacadaha ee dowladda hoose, oo ayagana maaragtay si maaragtay hagar la'aana noogala shaqeeyo horay iyo dibba. Waxaan uga mahad celinayaa maaragtay si oo maaragtay waafaqsan wixii ay qabteen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa waqtiyada fooda nagu soo hayo in aan ka guulaysano, aysan dhicin mar dambo biyo meel yaallo iyo wasaq oo bulshada ay ku dhibaatooto. Waa dareemi kartaan sidii waayihii hore ay ahaaday, haddana waa arkaysiin shaqada siday u socoto. Waxaan rabnaa asbuucaani wixii ka dambeeyo in aysan dhicin wasaq iyo maaragtay biyo meel ku xirma inaysan dhicin.
Maamulka waaxda bulaacadaha iyo jidooyinka gobolka Banaadir ayaa ka shaqeeyay wadooyin dhowr ah ee biyuhu xireen, sidoo kalena ay rajeynayaan in dhuumaha qaada biyaha ay gebi ahaanba ka nadiifinayaan qashinkii iyo carradii xirtay, sida uu sheegayo agaasimaha waaxda bulaacadaha iyo jidooyinka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Casir.
Waro oo biyaha ay galaan oo waaweyn, warta Siigaale, warta Tumbuluq oo ku taalla degmada Xamarweyne gudaheeda, iyo waro kaloo saas oo kale. Marka waxaan sameynaa markii roobka uu intuu roob ka hor diyaar garow oo loo diyaar garoobayo in meelahaas biyaha ay galayaan loo diyaariyo. Haddaan loo diyaarin, waxaa imaan kara culays. Marka waxaa marka xilliga roobka uu ka hor diyaarinaa dhuumanka iyo meelaha waraha ah. Booyadaha la gelinaya meelaha waraha ah, booyadaha ka bixinaya. Markay ay biyaha bixiyaan kabacdina waxaa la gelinayaa katarbiilo iyo baabuur oo ka guraysa ciidda. Diyaar garowga noocaas waaye.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.